أتيتم فالمدى فرح ونور البشر يغشاكم، ونور البشر يغشاكم. ملأتم حفلنا ألقا وعين الله ترعاكم، زرعتم بيننا أملا فما أحلى أمانيكم.
ملأتم حفلنا ألقا وعين الله ترعاكم، زرعتم بيننا أملا فما أحلى أمانيكم. فحيا الله مقدمكم، فحيا الله ما سعاكم، هنا بالحب نغمركم، هنا بالود نلقاكم. فحيا الله مقدمكم، فحيا الله مسعاكم، هنا بالحب.
Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad leh isugu keenkeenay goob ka mid ah goobaha ugu khayrka badan ee lagu kulmo, innagoo joogna masjidkii Masjidjaamica magaalada Laascaanood, caawo ay taariikhda hijrigu tahay 4-tii bisha Shawaal 1437. Waxaa insha Allahu tacaala halkan inooga furmi doonta nadwo cilmiyeed aad u qiimo badan oo laynoo soo abaabulay, nadwadaas oo ay ka qaybgeli doonaan haddii Alla idmo culimo waaweyn. Ciwaanka nadwadu sida ku qoran lowxada dambe waxa weeyaan Alislaamu manhaj ulxayaa, diinteennu waa manhaj nololeed oo lagu noolaado oo dadka nolosha oo ay bixin doonaan culimmadu haddii Alla idmo. Caawa insha Allahu tacaala muxaadarada koowaad baynu qaadan doonnaa, altarbiyatu waltacliimu fi lmanduur alislaami, Sheekh Maxamuud Xaliika inoo geli doona. Habeen dambe haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idmo waxaynu qaadanaynaa mowduuc ciwaankiisu yahay Alislaamu walmustaqbal. Haddii Alla idmo waxaa inoo geli doona Asheykh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, waad wada garanaysa. Waxaynu leenahay mowduuc la yidhaahdo Alislaamu wa dowruhu fi ta'aalufi almujtamac, oo ka hadlaya barnaamij midaynta bulshada islaamiga iyo bal sababaha ummaddu u kala tagto iyo cilaajinteeda. Waxaa Jaamac Ismaaciil Mire iyo Asheykh Axmed Cabdisamad xafidahum Allah baa soo wada jeedin doona. Habeenka Talaadada waxaynu qaadan doonnaa haddii Alla idmo mowduuc ciwaankiisu yahay Alislaamu walmar'a, bal islaamka iyo dumarka, maadaama dumarku mowduuc aad ololihiisu u taagan yahay uu yahay casriyadan, casrigan oo dhan, gaar ahaanna ay inagu cusbayd beryaha kan mawaadiic la xidhiirta. Maxamed Xaaji Yuusuf haddii Alla idmo. Habeenka Arbacada haddii Alla idmo waxaynu qaadan doonnaa mowduuc la yidhaahdo Mustaqbal aljaaliyaat almuslimati fi lgarb, mustaqbalka jaaliyadaha muslimka ah ee ku nool waddamada galbeedka. Waxaa geli doona Sheekh Cabdiraxmaan Abyad haddii Alla idmo, oo dee qurbahana in badan jiray, haddana ina la jooga magaalada. Ilaahay subxana wa tacala ha xifdiye. Habeenka Khamiista waxaynu geli doonaa mowduuc la yidhaahdo Alislaamu walxukm, islaamka iyo dhinaca xukunka iyo maamulka mowqifkuu ka leeyahay. Waxaa inoo geli doonaa ay qaadan doonaan.
Tacaala badin maayo anigu hadalka oo culimmada ayaa ina ka dhargin doontaa haddii Alla idmo khayrka iyo wanaagga iyo furitaanka. Waa takriim uun lagu sameeyey masaajidka iyo dadka mas-uulka ka ah. Walaalayaal, saa wada og tihiin, dad joogo iyo mustawo kasta uu leeyahay, ilaa ka u yar ilaa ka u weyn, ilaa ka madaxda ah ilaa ka racyadda ah, qof kasta waa mas-uul. Alle ayaana mas-uuliyaddaa saaray. Mas-uuliyadda ugu weyne ina saaranina waa ta diinta, oo waa diinta Ilaahay in laga shaqeeyo oo loo dadaalo oo loo fakero oo dadka muslimiinta ah laga ilaaliyo waxyaabaha ka leexinaya jidka Alle subxaanahu wa tacaala.
Maxaan ku idhahdaa, kuweena maxalliga ah ee ugu horeeya mataqaanaa shaykhana alfaadil wa abuna adacwa والعلم في هذه المدينة شيخ عبد الناصر حاج أحمد، شيخنا الفاضل حفظه الله، baan u mahad celinayna, iyo culimada kale ee gobollada kale ka timi ee ka soo safray, sida mataqaanaa Sheekh Mustafe Xaaji Haaruun iyo Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf iyo culimada kale kole aanan maqmaqal, dhammaantood liajil inay ummadda shacabkooda u faa'iideeyaan, ummadda u faa'iideeyaan, laa liajli shuhra walaa lilmaal walaa ligarad aakhar, midna aanu iman ee u yimi inay ummadda u faa'iideeyaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaadka inuu u saaro. Oo mataqaanaa waxaan kaloo u mahad celinaynaa Raggii fikradatan iska lahaa oo dhallinyarada iyo culimada lahaa, ma taqaannaa, ku bixiyey isku xidhka iyo tansiiqaas ku bixiyey maalkooda.
Tacaala baynu mahadinaynaa inoo fudaydiyey inaynu halka isugu nimaadno, iyadoo caawa aynoo furmayso nadwadii iclaankeeda maqlayseen iyo mawaadicdeeda. Waxaan isweydiin karaa, nadwaday maxaa tahay? Maxaa nadwooyinka loo qabtaa? Maxaa looga jeedaa? Dantu maxay tahay? Maxaan ka faa'iidaynaa? Nadwooyinku ama muxaadaraadka la jeediyo ee dadka loo soo jeedinayaa waa wasiilo lagu gaadhayo in dadka loo gudbiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala manhajkiisa iyo diintiisa. Waa xil ay gudanayaan culimmadu, xil saaran oo waajib ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa ka saaran, oo Ilaahay subxaanahu wa tacala ku amray inay gaadhsiiyaan ummadda khayrka bay gudanayaan, si loo helo khayriyadii ummadda oo ummad khayrka isu sheegta oo sifadii loogu talagalay ee ummatu Muxamed ay qaadato. Si loo helo, waa in la helaa culimmadii oo diinta sheegaysa iyo bulshadii oo qaadanaysa. Kuntum khayra umma ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna can ilmunkar wa tu'minuuna billah, baa Alla leeyahy subxana wa tacala. Wuxuu rasuulku ina leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: balliguu cannii walow aaya, iga gaadhsiiya aayadna Allah ka dhige. Waxaa weeye marka ujeeddada laga leeyahay waa in dadka loo sheega khayrka la gaadhsiiyo. Waa xil culimmada saaran ay gutaan oo waajib ah. Waxay leedahay kale fawaa'id ah in ummaddu ay faa'iidaysanayso, oo nadawaadka waa nooc nooc baa la qabtaa, nadawaad kala duwan. Mar masaa'il fiqhiya lagaga hadlaa, mar kuwa caqiidaa lagaga hadlaa, mar masaa'il caama lagaga hadlaa, mar waxaa lagu daweynayaa bulshada cudurradeeda wax ka mida oo qaad baa laga hadlaya, qabyaalad baa laga hadlaa, mawaadiic fara badan oo amraadulmujtamac. Marka marba nadwadaasi waxay cilaajinaysaa oo daweynaysaa waxyaabo diinta ka mida bay daweynaysaa oo loogu talagalay inay daweyso. Alislaamu manhaju lxayaa baa hadda cinwaan looga dhigay. Islaamku waa manhaj nololeed. Marka in la fahmo in ay diintani tahay diin aan u baahnayn ee in wax lagu kabkabo, kabkab kale iyo wax kale la soo dheegtay, diintani uma baahna. Waa diin dhammaystiran oo kuwa calamaaniyiinta ah ee diinlaawayaasha ah ee gaala ku daba lumay baa la rabaa in baaqa la gaadhsiiyo, massage-ku gaadho inay diintani aanay u baahnayn qawaaniin gaala wadata iyo nidaam iyo xeerar gaala wadata iyo arrimaha aan loo baahnayn. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta uu dhammaystiray, nicamtiibu inoo taam yeelay, islaamnimadaasuu raalli inooga noqday. Waxaynu u baahnay marka inaan fahanno arrimaha noocaasa, oo marka culimmadu waxay soo diyaariyeen ee mawaadiicda kala duwan cardigooda ay soo bandhigayaan in laga faa'iidaysto oo la qaato, oo sidaa ragga culimmada hadda uga soo hadleen aynu weelayno. Oo haddaynu maanta reer Laasacaanood halkan ku joogno, waxay la tahay fursad fiican baynu hellay. Rag culimo waaweynna waa inoo imanayaan. In laga faa'iidaysto oo dhagaha la furo oo la weeleeyo waxa laynoo sheegayo, oo aynu markaa noqonno qofku wuxuu qaatay ummadda inuu gaadhsiiyo risaaladaas. Marka in wakhtiga laga faa'iideeyo, dhagahana la furo ayaa loo baahan yahay. Muxaadaradii koowaad bay inoo furmi doontaa inaan
Iyo ubadkiisiyo soo fadhiya. Runtii Ilaahay baa mahadda iska leh subxaanahu wa tacaala. Allahuma salli calaa Muxamed. Intaa bacdigeed, mowduucu runtii ciwaankaa baxay, altarbiya waltacliim fi lmanduur alislaami, waa mowduuc laba mowduuco isa saaran oo guda ballaadhan, tacliimtii iyo tarbiyadii, oo runtii mid walba gaarkiisa in looga hadlo uu mudan yahay. Wixii Ilaahay inoo sakhiro, inoo sahlo, ayaynu insha Allah wax ka odhan doonnaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa sida saxa ah ee sawaabka ee uu raallida ka yahay Ilahay inuu waafajiyo oo carabkeena Ilaahay ku suga Ilahay ka baryaynaa. Waxaad ogtihiin walaalayaal, diintan Islaamku waxaa qofka muslimka ah ay ku sifaysaa oo ku tilmaantaa akhlaaqda ta ugu wanaagsan inuu qaato bay ka doonaysaa. Ilaahayna la doonayaa oo diintan uu soo dejiyey subxaana wa tacaala aadaabta meesha ugu sarraysa. Culimmaduna ihtimaam cinaayo aad u fara caynkaasi ahayd. Rasuul waliba towxiidka uu ummadda u sheegayo ee uu saxayo shirkiyaadka iyo waxa ku jira marka laga yimaado, rasuul waliba ummaddaasi xanuunka haya ayaa xigi jiray inuu daweeyo oo saxo.
Marka rasuulku wuxuu odhan jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. Waxa aniga la ii soo saaray uun akhlaaqda teeda wanaagsan inaan dhammaystiro. Oo rasuulku waxaa loo soo saaray akhlaaqda wanaagsan dhammaystirkeeda. Qur'aanka markaad fiirisana, rususha Ilaahay uu soo diray, rasuul walba wasfi gaara baa Ilaahay ku ammaanay: inahu kaana cabdan shakuura, inahu saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya. Nabiyullaahi Muxamed waa loo jamciyey, waxaa la yidhi: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Waxaa ku sifaysan tahay oo ku taagan tahay akhlaaq aad u weyn baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Sidaa awgeed, walaalayaal, tarbiyadda islaamiga ah iyo tacliintu waa laba shay oo isku xidhan. Qofku inuu tacliim iyo tarbiyad wada qaato. Dhibaatooyinka inoo geysatay innaga tacliim tarbiya islaamiya ka madhan waynu xusi doonnaa mowduuca gudihiisa. Waydnan sabri doontaan haddii Alla idmo inta kelmaddu yaro socoto, maadaama caawa istiftaaxii iyo kelmaddii hal habeen laga wada dhigay. Insha Allahu tacaala ajar baynu xisaabsan doonnaa intaa. Waxaad ogtihiin runtii ummadda insaanka bani aadamka maanta caalamka joogta, ummaddatan maanta caalamka joogta dayac badan oo xagga tarbiyadda iyo tacliinta ah bay ka cabanaysaa. Dadkeeda waaweyn ha noqoto, dadkeeda yaryar ha noqdaan, khaasadan ummadda muslimiinta ah. Taasi marka waxay keentay in ay sababo dhowra ay ku timaado. Imaa sababtu inay tahay in lagu talax tegay waxyaabihii, maxaanku idhaha, mubaaxaadka ahaa, oo marka ay sababtay inay waxyeelayso tarbiyadii wanaagsanayd iyo tacliintii sida wacan loo qaadan lahaa. Imaa in waxyaabihii shahawaadka ahaa ee naftu aanay duxi ka raacin, danina ugu jirin, oo macaasiya xumaan ahaa ee naftu jeclayd, in laga daba dhacay iyadoo wax badan oo sahlayana la haysto. Taasi marka waxay keentay inay wax badan waxyeelayso tarbiyadii iyo tacliintii islaamku oggolaa, oo marka fasaad badani uu yimaado, da'yartii rag iyo dumarba, dhallinyaro iyo nin roonba, intaba arrintaasi dhibaato ku keento, usarkii iyo qoysaskii ay in badan kala furfurtaan oo kala furfurasha ku timaado, oo in badan, maxaan ku idhaahdaa, nolol aad u adag oo runtii bu'si iyo tiih iyo shaqaawo leh ay meesha ka timaado. Taa waxaa gudub socda tarbiyadda qarbiga ee cusub, kaniisadaha, oo ummadda tarbiyadooda islaamka ah iyo tacliintooda wax ka bedela. Maanta waa laga kaaftoomay natiijo badan markii hore uga gaari waayeen. Waxaa la samaystay telefishinno, waxaa la samaystay hawada lagu sii daynayo, idaacadaa la samaystay, waxaa la samaystay qaybaha lagu wada xidhiidho, websiteyo, waxaa la sameeyey Facebookyo, waxaa la sameeyey waro, waxaasoo jiniya jaano fara badan oo ummadda wax qof kasta wuxuu doono suntiisa iyo waabaayadiisa uu ku gudbin karo baa la samaystay. Oo iyagii baa hadda laftoodii khatiyaan ka taagan maanta, ka qaylanaya laftoodii gacantooda ku sameeyey arrintaasi. Marka dayaacana in laysku dayo. Raggii arrintan maamulay iyo fikirkii ka dambeeyeyba waxaan leenahay Allah idinka abaalmariyo, miisaankiina xasanaadkana Allah idiin saaro, ummaddana arrinaad usoo diyaariseen oo ay ku anfacda Allah ka dhigo insha Allahu tacaala. Tarbiyadda marka laga hadlayo mafhuumkeeda caamka ah, haddii aynu fiirinno macaajinta ama kutubta eray bixinta carbeed ee luqa alcarabiya loogu talagalay, saddex micno ayay ku ururtaa usuusheedu tarbiyadda marka laga hadlayo. Awalan, waxaa la yidhahdaa rabaa yarbu bimacnaa zaada wa nama, waxaasi waa siyaaday, waa kobcay, sida fii suurati Ruum ba Alla u yidhi: wamaa aataytum min riban liyarbuwa fi amwaali innaas falaa yarbuu cinda Allah. Soo Alla u tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Waxay kaloo ku timaadaa rabaa yarba calaa wasni khafiya yakhfa, wayna ku timaadaa oo looga jeedo bimacnaa nasha'a wa taracraca, waa korayoo waa kobcay, sida uu Ibn Alacraabi lahaa: faman yaku saa'ilan canii fainii bimakkata manzilii wa biha rabiitu. Waxay kaloo ku timaadaa rabba yarubu biwasni madda yamuddu na way ku timaadaa, oo looga jeedo aslaxahu watawallaa amrahu, Waa hagaajiyey oo arrintiisii ayuu si wacan u maamulay. Saasahu wa qaama calayhi wa racaahu. Sidaa awgeed baa culimmadu saddexdaa micnay ku timaado markay eegeegeen, sida alimaam Albaydaawi oo raggii culimmada ahaa ee 685kii dhintay ka mid ahaa, tafsiirkiisa Anwaaru Tanziil wa Asraaru Ta'wiil, alrab buu fasiraya. Wuxuu leeyahy asalku bimacnaa atarbiya weeye, wa hiya tabliiqu shayi ilaa kamaalihi shayan fa shayan, in shayga kamaalkiisii la gaarsiiyo, in yar in yar loo gaarsiiyo weeye micnaheedu. Sida oo kale mufradaadka Alraaqib Alasfahaani qudhiisu oo culimmadii 502dii dhintay ka mid ahaa, asalka tarbiyada waxaa looga jeedaa waa inshaau shayi xaalan fa xaalan ilaa xaddi tamaam, shayga in la kobciyo in yar in yar ilaa uu ka gaaro heer uu ku dhammaystirmi karayo, ilaa uu ka gaaro. Sidaa awgeed baa culimmadu waxay ka istimbaadeen arrimahaasi dhowr qodob oo canaasir ah oo arrintaa ka soo hoosgeli kara. Waa midda koowaade, dadkan Ilaahay fitruu ku abuuray saliim ah, fitro wanaagsan. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, faabawaahu yuhawidaani aw yunasiraani aw yumajisaani. Mid kasta oo dhasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku abuuray fitro, isagoo muslimu dhalanaya. Labadii waalidee dhalaybaa ama yuhuudi ka dhigaya ama kiristaan ka dhigaya ama majuusi dabcaabuda ka dhigaya. U fiirso, lama odhan labadii waalidee dhalaybaa musliminaya, lama dhihin. Micnaheedu waa maxay? Muslimuu ku dhashay wey, labadaa kale ayaa dee fasahaadinaya. Maalin anigoo waddamadan deriska ee gaaladu degantahay qaarkood dhex marayna subax baa nin deegaanka ka mid oo ila socda ayaa wuxuu igu yidhi: "Waxbaan ku tusayaa rasuul xadiidku sheegay, xadiid rasuulku sheegay sal alla alay wasalam baa waxaan kuu tusayaa si dhabe kaale." Goor subax sabtii muji axad waxay ahayd, wuxuu i tusay ilmo yaroo dhashay oo islaani waddo oo saa u sido oo kaniisaddii ay ku waddo. Ilmaha yar islaanimuu ku dhashay murjuqa intaa leeg, hooyadii baa kiristaaminaysa oo wadda oo fidradiisii wacanayd ka xumaynaysa. Yani waa xaqiiq, ma ujeedaa? Sidaa awgeed baa waxaa markaa tarbiyada islaamigiihi waxay ilaalinaysaa fitrada qofkan muslimnimada ku dhashay bay xafidaysaa oo ilaalinaysaa, isla markaa way kobcinaysaa waxyaabaha mawaahibta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkan uu siiyey. Dadku xagga fikirka, ra'yiga, caqliga, dadaalka, xifdiga kuma sinna, mawaahib ba Ilaahay kala siiyey iyo waxyaaba isticdaadaad oo kala duwanba. Fitradu waxay qofka ku tarbiyadda wanaagsani waxay qofka ku tawjiihinaysaa xagga wanaagga iyo xagga suubanaanta nafta waxa u habboon. Fii suurati Naasicaat aakhirkeeda Ilaahay wuxuu ku sheegay afar shardi, labana jannada lagu galo, labana naarta lagu galo. Fa ama man طagaa wa aathara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Qofka xadgudba, nolosha adduunyana door bida, waxa weeyaan jaxiima hoy u noqonaysa. Wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Qofka Alle ka cabsada, naftiisa hawadeeda iyo waxay rabtee xun ee aan duxi ka raacayn, dayac iyo dhibaata mooyaane ka celiya, waxa weeyaan janno ayaa hoy u noqonaysa. Rasuulkuna waa tilmaamay xadiidka Ibni Cumar iyo Abu Hurayra saxiixa ah: xujibat iljannatu bilmakaarih wa xujibat innaaru bishahawaat. Xadiidka riwaayadkaas waxaa ka mid ah xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat. Oo naarta waxaa dayr looga dhigay naftu waxay jeceshahay oon dani ugu jirin, dhibaato iyo cadho Alle iyo cadaab mooyaane. Jannadana waxaa dayr iyo xayndaab looga dhigay naftu waxay dhibsanayso oy karhanayso, laakiin dhibi ay ka dareemayso, laakiin danteedu ay ku jirto, inta aanay la qabsanayn dhib ka dareemayso. Sidaa awgeed waxaa arkaysaa waxaa ka mida tarbiyadda wanaagsan ee islaamiga ah waxyaabaha asaasiyaadkeeda ah in ay dadka si tartiib oo tadriiji ah tacliimtii iyo tarbiyadiiba u wada socdaan. Ardaygii malcaamadii baa la geenaya, alif waxmale, ba hoos ku halle, ta kor ku labaale, fa kor ku saddexle, jiim hoos ku halle baa loo dhigaya. Qur'aankii markaasuu sidaas u wado, kitaabadii, hingaadii iyo qur'aankiiba waa baranaya. Wakadalika waxaa garab soconaysa oo loogu talagalay waxyaabihii tacliimtaas qur'aanka iyo diiniga ah, wixii tarbiyad ah oo aan de iyaduna la socdo oo diintii ah, hadday iskuul tahay, macaahid hadday tahay, wamaa ilaa dalik, intaasoo dhanba waa saasoo kale. Sidaa awgeed waxaa la isweydiin karaa, waa maxay xiriirka ka dhaxeeya tarbiyadda islaamiga iyo tacliinta Iyo islaamka maxaa ka dhexeeyo xidhiidh ah? Intaa waxaynu maqlaynaa waa in tacaaliimta diinta waa in laga saaraa tacliinta, oo manhajka tacliinta waa in wax badan oo diinta ah laga saara. Dowlad hebel waxaa la yidhi wax badan oo seflaboodnimo ama degdeg diimeed baa idinku jira manhajkeena, dib ha loo raajico, waxaa laga saaro. Su'aal baa marka la isweydiin karaayo, xiriir ka dhaxeeya muxuu yahay islaamka oo diinta Alla soo dejiyey ah iyo tarbiyadda uu wato iyo tacliimta ummaddani ay doonayso? Maxaa xiriiroo ka dhexeeya? Islaamku marka hore horta ogowo, alislaamu caqiidatun wa shariica. Islaamku waa caqiido iyo sharaa'ic Ilaahay ummadda u sharciyeeyey. Fa huwa kaamilun fii caqiidatihi wa sharaa'icihi. Caqiidadiisa iyo qofka wuxuu inuu aamino laga doonayo waa kaamilo, waa dhammaystiran yihiin. Waa sida Sheekh Alwaalid uu sheegayo, ziyaado uma baahna. Wakadalika sharaa'icdiisa iyo waxa islaamku sharciyeeyey oo ummaddu inay ku noolaato ilaa qiyaami saaca la doonayo, tacliimteeda iyo tarbiyadeeda iyo nolosheeda iyo axkaamteeda iyo furuucdeeduba waa kaamilo, waa dhammaystiran yahay. Hebel ra'yigiisa iyo heblaayo hadalkeeda loogama baahna midnaba, waa kaamil. Intaa mar dambaan xaggaa intaa fasiri doonaa, dib ugu noqon doonaa haddii Alla idmo. Tarbiyadda islaamigu marka haddii calaaqadeeda aynu ka hadalno, horta atarbiya alislaamiya waa fariido islaami ah, waa shay waajib ah shareecada Alle subxaana wa tacaala basharka bani aadamka ah ugu talagalay basharka kani diintan islaamka inuu qaato oo uu waajibaadkeedii iyo ammaanaadka waajibka ee cibaadaadka la saaray uu guto, waa shay waajib ah. Tarbiyadaana sahlaysa, tarbiyaddaa sahlaysa. Waxaad arkaysaa waajibaadku markay soo degayeen dadka waa la rabaynayey, waa la rabaynayey. Khamriga oo kale markii laga celinayey marxaladaa la soo mariyey, salaada ha u dhowaan. Mar waxaa la tilmaamay sharaabka ay ka samaystaan cinabka iyo khamriga. Mar waxaa la yidhi war ha u dhowaanina markaa salaada tukanaysaan, iska fogeeya, oo wakhtiyadaa loo kala fogeynaya, waa la tarbiyaynaya. Isla jaanqaadka ku dhaqanka diinta iyo tarbiyada iyo tacliintu way wada socdaan, sida qofka jidhkiisa iyo naftiisu isu laasimayaan. Haddii la kala soco, la yidhaahdo islaamka waa gaar, diinta islaamku, tacliintuna waa gaaroo shuqul iskuma laha, oo dad baa laga dhiganayaa, Marcos iyo John iyobaa taladeeda wax laga weydiinaya, tala arrintu farahay ka baxaysa. Tusaalaheedana waa sheegi doonaa wax badanoo waaqica ka mida. Marka Alle subxaana wa tacaala marka wuxuu tilmaamay: inaa carada alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Insaanka waajibaadka laga rabo daluum iyo jahuul baa Alla ku sheegay subxaana wa tacaala. Shariicada islaamka marka ku dhaqankeeda ummaddu ay qaadato, asal waxaa u ah tarbiyad wanaagsan ummaddu inay haysato, say u qaabisho waajibaadka Ilaahay subxaana wa tacaala u saaray. Tacliinteeduna markaasi hagaagaysa, oo waxaa kow ka ah maxaanku tarbiyadda wanaagsan naftan Ilaahay in lagu xidho, Alle iyo rasuulkiisa ay rumaysantahay subxaanahu wa tacaala, muraaqabada Ilaahay, alla inuu arkayo, maqlayo, u jeedo, la jiro, naftu inay ogaato arrinta ay u hoggaansanto ayaa la doonaya. Oo ay markaa waxaa soo baxaysa marka mas-uuliyad dareenkeedii leh oo tarbiyadeedii iyo tacliinteedii wadata, waalidkii, mucallimkii, shaykhii, mas-uulkii ummadda xukumayey, inta wada shamlinaysa. Waayo qofka bani aadamka insaanka ah adduunka markuu joogo wuxuu u bandhigan yahay waa daar imtixaan. Shar iyo khasaa'ir baa adduunkan dhacaya oo imanaya, wanaag iyo khayrna wuu imanaya. Qofku marka sidee kaga badbaadi karaa waxyaabaha sharta ah iyo masaa'ibta dhacaysa? Sidee kaga badbaadi karaa haddaanu tarbiyad wanaagsan iyo tacliim fiican qofku haysan? See kaga badbaadi karaa? Waxay keenaysaa marka qofku si uga badbaado Ilaahay inuu ku xidhan yahay oo qof Alle iyo rasuulkiisa yaqaana inuu yahay, maalin dambeysoo aakhire la yidhaahdo xisaabid jirtana inuu rumaysan yahay, camal wanaagsanoo saalixana la yimaado intuu nool yahay, iskaalshi inuu la sameeyo bulshada la nool yahay ee walaalihii ah, wanaagga iyo khayrkana ummaddu isu sheegto, xaqa iyo khayrkana ummaddu isu dardaaranto, baatilka lala dagaalamo. Suuratulcasri ayaa micnaha xambaarsan Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala, oo micnaheedu yahay in tarbiyat lfardi, qofkii in lagu tarbiyeeyo aliimaanu billahi walistislaam lishariicati waliimaan bilbacthi wاlnushuur, in lagu tarbiyeeyo naftii inay camalka saalixa ah ay naftu la timaado calaa manhaji alxayaa, camalka saalixa ah, qaabka nolosha tan bani aadamku qofkan u noolaanaya islaamiga ah, noloshiisa yowmiga ah, noloshiisa sanawiga ah, sannadeed, ciidaha oo kale. Hadda inagu maalan Ciid baynu ku jirnaa. Hadda waxaan eegaya magaalada, bulshada ganacsatada ahee deegaanka ah, meheradaha waaweyn yaryar ba haysta, aad waxay u keeneen bahal ay ku qoran tahay Nike oo sax ku qoran, funaanado, shaarar. Micnaheeda ma taqaana? Waxaa la yidhahdaa asalkiisi wuxuu ahaa sanam ooli jiray waddanka Giriiga oo la caabudi jiray. Micnaheedu waxaa weeye sanamkii Nike ahaa cibaadadiisu waa sax in la caabudo. Innaguna waa ku labisanaynaa, waa keenaynaa, waa iibinaynaa, waa gadaynaa. Ma jeedaa? Tarbiyadii islaamiga ahayd ee wax inoo kala hufi lahayd ayaa baraarujin u baahan. Tarbiyadii baa xoogaa baraarujinteedii u baahan. Shu'uuntaada oo dhan adduunyada ah tarbiya islaamiya waa inay ku salaysantahay. Mujtamaca tarbiyad islaami ah waa inuu haystaa bay suuraddu tilmaamaysaa. Xaquna isu dardaarmayo, isu kaashanayo, waxyaabaha macaasida ah uu mujtamacu ka samrayo, qadarka Ilaahay ku samrayo, daacada iyo cibaadada uu qofku ku samrayo, wamaa ilaa dalik. Arrintan waxaynu ka fahmaynaa islaamku tarbiyadda islaamiga ah iyo tacliinta islaamku isha ay ka soo fufayso waa xaggee? Waa alqur'aanu wasunna aw alkitaab wasunna. Kitaabka iyo sunnaha ayaa laga qaadanayaa tarbiyadda iyo tacliinta marka lagu eegayo indhaha iyo aragga islaamka, marka lagu eegayo oo aan lagu eegaynin arrinta gaalada iyo barnaamijkeeda wax kala soocsoocaya oo kala saarsaaraya. Oo dee gaaladu waxay leeyihiin tacliimtoodu waa in wax diina ay ka madhnaataa, waa in qofka shahawaadkiisa wuxuu rabo barnaamijku waa inuu jiraa, waa in fasalkii ay isdhex fadhiyaan wiilashii iyo gabdhihii, waa in maxaanku idhaahdaa labalabo laysugu xidhaa wiil iyo gabadhba. Maanta ay fasalka hoose bilaa ilaa ka sare waa inay halkaa isku xidhnaadaanoo dantoodao dhan ka dhexaysa, wax wada akhris iyo balaayaa baas waa inuu ka dhexeeya, waa in dhan walba isku yihiin, waa in macallimku wax dee fara badan, wakhti badan baa ii saamaxayne, ayaa tacaaliimtooda ka mid ah. Taasay noo soo rareen, iyaga waa ku ba'san yihiin bay noo soo rareen, ilaa hadda xaalkoodu aan caadi ahayn. Waxaan tilmaamaynaa marka masdarka ama meesha asalka ee tarbiyada iyo tacliintu laga qaadanayo waa kitaabka iyo sunnaha. Ma aha rag waxay dejiyeen iyo wixii tartala ah oo loo kaashanayo ku biirin ah oo ra'yi wanaagsan oon diinta ka hor imanaynin oo waddooyinka iyo khutuwaadka tacliinta loo marayo iyo asaaliibteeda qaarkood wixii muslimiinta iyo cid kaleba ay sheegto oo markaa dee aan shareecada ka hor imaanin loona baahan yahay, wax dhibaato ah ma laha. Laakiin waxaaba inagaga filan inta kitaabka iyo sunnuhu sheegay baaba inagaga filan hadday siday tahay inu fahanno ama qaadanno. Islaamku waxaa markaad fiirisid caqiidadiisa iyo shariicadiisu waa dhammaystiran yihiin. Ummaddu suu u tarbiyaynaya islaamku, bal u fiirso dadka. Islaamku wuxuu amrayaa inay Ilaahayna ku xidhnaadaan oo tawxiid la yimaadaan, shirkigii buu ka reebaya. Runtii baa dadkii lagu tarbiyaynayaa, waxaa laga reebayaa beentii. Waxaa lagu tarbiyaynayaa cadaaladii, waxaa laga reebayaa maxaanku idhahdaa dulmigii. Ammaanadii ayaa lagu tarbiyaynayaa, khiyaanadii baa laga reebaya. Ballanta inay oofiyaan baa lagu tarbiyaynaya, ballanta inay jabiyaan baa laga reebaya. Waalidka in loo baarinimo sameeyo, ummad keeda yar iyo ka weyn isku xidhan isdayactiraysa inay noqdaan baa lagu tarbiyaynayaa, caasinimada laga ilaalinaya. Riximka iyo qaraabada xidhiidhinteeda baa lagu tarbiyaynaya, ummaddii lagu tacliiminayaa. Aqaaribta iyo riximka xidhiidhintiisa qaraabagoyskii baa loo diidaya. Dariska iyo jiiraanka iyo jaarka hagaajintiisa iyo samafalkiisa las amrayaa, in la xumeeyaa la diidaya. Ninku reeraha iyo xaasaskiisa inuu si fiican ula macaamilo, bulshada si fiican ula tacaamulo ayaa la amraya, inuu xumeeyaa la diidaya. Xishoodkii baa lays amrayaa, xishood la'aantii baa laysu diidaya. Waxaa lays amrayaa asturkii iyo xijaabkii, oo dumarkii in la asturo bulshada inteeda dhadiga ah, qaawanaanshihii iyo xijaab la'aantii curigii baa la diidaya. Dahaaradii iyo nadaafadii baa lays amraya, najaasadii iyo wasakhdii baa layska reebaya. Mahadnaq iyo shukrinaq baa lays amraya, shukri la'aannaq baa layska celinaya. Ya'muru bikulli khuluqin faadil wayanhaa can kulli khuluqin saafil. Akhlaaq kastoo wanaagsan buu islaamku amraya, wax kasta oo xunna wuu reebaya. Ya'muru bikulli camalin saalix wayanhaa can kulli camalin sayi. Camal kastoo fiicanna wuu amraya, wax kastoo xunna islaamku waa diiday. Ina Allaha ya'muru bilcadli walixsaani waitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun baa laleeyahy subxaana wa tacaala. Qur'aanka markaa fiirisid, rasuulkeennii suubanaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi raad aad u qoto dheer Ayaa rasuulka salawaatullahi wasalam aan shaki ku jirin ayuu naftiisa rasuulka ku reebay, ummaddana ku rabeeyey, soo gaadhsiiyey Qur'aanka salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Caaisha markii la weydiiyey, xaaskiisa ahayd, ka waran rasuulka la yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh, waxay tidhi akhlaaqdiisa oo dhani waa Qur'aanka nabiga ahayd salawatullahi wasalaamu calayh. Bal Ilaahay baaba ka warramay oo shahaado ka weyn aanay jirin markay nimankii gaalada ah yidhaahdeen: waqaala aladiina kafaruu lowlaa unzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida kadalika linuhabbita bihi fu'aadak warattalnaahu tartiila. Ilahay wuxuu ka warramay nimankii gaalada ee mujrimiinta ah ee gaaloobay inay yidhaahdeen: lowlaa unzila calayhi alqur'aanu jumla, hallaa unzila calayhi alqur'aanu jumla, Qur'aanka maa lagu dejiyo si duuduub ah, maa loogu soo dejiyo hal mar? Waa maxay Qur'aanka marba in soo degay oo uu leeyahay waxbaa igu soo degay, maxay tahay? Hal mar maa lagu soo dejiyo? Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: kadalika linuhabbita bihi fu'aadak, yacni waanu soo dejinnay mila dalika tanziil, soo dejintaas oo kale aanu Qur'aanka soo dejinnay. Maxaa loo soo dejiyey Qur'aankii? Waxaa loo soo dejinayaa linuhabbita bihi fu'aadak, inaanu Qur'aanka qalbigaaga ku sugno iimaan raasikha oo aan dhaqdhaqaaqaynin, tarbawiyaadkaasa rasuulka la siinaya salawatullahi wasalaamu calayh, iyo waratalnaahu tartiila, iyo war kala dhigdhigan isagoo ah oo tafsiil ah, oo marbaa arrinta la rabo Alle inuu xukunkeeda iyo xaaj arrinteeda ka warbiciyo oo Alle uu rabo subxaanahu wa tacaala baa la soo dejinaya, ummaddaa lagu tartiibinayaa. Saasa Alla ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Markaad fiirisay Qur'aanka fii suurati Shamsi oo kale, Alle subxaanahu wa tacaala suuradda bilowgeeda aayadda koowaad ilaa aayadda 10aad Ilaahay wuxuu kaga warramay 11 dhaarood taqriiban oo Alle uu ku sugayo qofka bani aadamka ah naftiisu tarbiyadda iyo akhlaaqda wanaagsan ee qofka laga doonayo ayuu Alle kaga warramaya subxaanahu wa tacaala. Qur'aanku caqliga ayuu dadka kala hadlayaa si u tarbiyeeyo ummadda oo ummad wanaagsan oo shareecadii risaaladii qaadan karta oo diintii fahmaysa weeye. Ummadda tani waxay fahmaysaa loo soo dejiyey. Markaasaa Ilaahay mar wuxuu kala hadlayaa roobkii, soo nimcadii la siiyey, soo saaritaankii baa loo sheegaya, arsaaqda la siiyey baa loo sheegaya, akhlaaqdii suluga mar lagala hadlaya, tawxiidkii baa lagala hadlaya, axkaamtii baa mar lagala hadlaya. Marba siba Alle ula hadlaya subxaanahu wa tacaala. Mar waa litaxbiib, waa la jeclaysiinaya, mar waa xusuusin, mar waa amar, mar waa baraarujin, marba siba Alle ula hadlaya subxaanahu wa tacaala. Nafta dareenkeeda iyo hogashadeeda la kicinaya, naftii waa la jeclaysiinaya cibaadaadkii. Waxaa la rabaa marka dareenkeeda iyo shucuurteeda naftu Ilaahay uu kiciyo waa markaa ay qaadato Alle subxaanahu wa tacaala. Maalan fii suurati Raxmaan oo kale 31 jeer baa Ilaahay fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan uu ku soo celiyay Alle subxaana wa tacaala. Oo sida arrintaasi u hadlay suuraddaasi mar kasta waxay kicinaysaa inficaalaadka qofka bay kicinaysaa. Aayaddaas marka la keenayaba iyadoo aayadda ka horraysay ku xidhan ee ka horraysay Alle subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayo iyo aayaddan calaaqada ka dhexaysa aad ka fahmayso. Waa usluubka Qur'aanku u hadlayo, manhajka tarbawiga ah ee mutakaamilka ah. Wakhtigaa igu yaro sariic baan u dhaafdhaafayaa ee maxaan ku idhahdaa mawduucu uu tilmaamayo. Wa akhiiran, waxaaba ina ku filan Qur'aanku inuu maxaan ku idhahdaa Alle subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayo ahdaaftiisa Qur'aanka ugu weyn uba soo degay ummaddan waa in la tarbiyeeyo iyo tacliimteeda. Bal u fiirsa suuratu Iqra, Ilaahay markuu soo dejiyey subxaana wa tacaala waxaa laga hadlayaa ummadda tarbiyadeeda, asalkeedii meeshay ka timiye waxay ka abuurantahay baa la sheegayaa. Oo maxaan ku idhaahdaa xinjirtii iyo biyihii manida ahaa iyo cadkii hilibkaa asalkeedii ka abuurantay. Tacliimtii iyo waxbarashadii iyo qoraalkeedii akhrintii baa laga hadlayaa. Ilaahay subxaana Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Intaasoo dhan waxay kutusaysaa ahdaafta tarbawiga ah ee insaanka, usluubka horumarsan ee diintu tilmaantay ee qofkan fikirkiisa xagga idilaaca, xagga akhrinta, xagga tacliinta, xagga inuu aad u fiiriyo xogta rasmiga ah ee la siinayo ee Alle mooye cid kale aanay bixin karin ee asaaska bani aadamka ah. Xagga sunnaha rasuulka calayh salaatu wasalaam ayadana waa laga qaadanayaa manhajka tarbiyada oo rasuulku salawatullahi wasalaamu calayhi sunnaha uu la yimid. Laba qodob baa ugu waaweyn: in la caddeeyo Qur-aanka wixii ku yimid oo macnihiisa Alle uu tilmaamay, waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaas maa nuzila ilayhim, iyo in la caddeeyo Tashriicaadka Alle subxaanahu wa tacaala, waxyaabaha uu sharciyeeyey iyo waxyaabaha Alle subxaanahu wa tacaala ummaddan uu ka doonayo oo ay yucallimuhum alkitaaba walxikma Alle uu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Oo Imaam Shaafici uu ku fasiray sunnaha in loo jeedo, alaa wa inii uutiitu alqur'aana wa milahu macah, waxaa laysiiyey qur'aanka iyo wax la mida oo dee sunniha ah oo la socda. Arrintaasi marka waxay tusinaysaa laba faa'iido cadiiman ah: sunnihii in uu salka ku hayo oo uu qeexayo manhajka tarbawiga ee mutakaamilka ah ee qur'aanka ku yimid ee Alle subxaanahu wa tacaala uu si fiican u faahfaahinayo qofkii bani aadamka ahaa tarbiyada wanaagsan inuu qaato la doonayo. Saas awgeed baa culimmadu markaad u fiirsato kutubtooda sunnaha rasuulka calayh salatu wasalaam ay ka alifeen, axaadiidta ay kaga hadleen tarbiyada iyo tacliinta iyo aadaabta wanaagsan aad bay ula tacajabaysaa. Maalan kitaabka Altarghiib watarhiib la yidhaahdo, Cabdulcadiim Almundiri oo 581kii dhashay ilaa 656kiina dhintay, dhowr jusna kitaabkaas ka kooban yahay, waxyaabo badan oo umuurta xayaatada qofka bani aadamka ah, xayaatadiisa maadiga ah, tiisa ruuxiga ah, maalkiisa, jasadkiisa, shakhsiyaadka, mujtamaca, Ilaahay cibaadadiisa, xagga fikirka wanaagsan iyo alla aad uga xadiistaasu ku ururiyey tarbiyadda ah. Wakadalika alimaam Albukhaari kitaabu ladab saxiixiisa, kitaabka ku dhex jiray kitaab aladab la yidhaahdo, taqriiban 200 iyo dhowr iyo 50 xadiid ayuu ku keenay oo aadaabta iyo tarbiyadda wanaagsan iyo tacliinta fiican laga fahmayo. Kitaab kalena wuu leeyahay oo shuruudaha uu Bukhaari u dejiyey saxiixiisa aan u dejin oo Adab Almufrad la yidhaha isaguna, oo isaguna runtii aad u qiimo badan oo tawjiihaad tarbawi ah oo xagga mucaamalada caruurta, xaasaska, waalidka, agoomaha, tarbiyadooda, mujtamaca, xagga naxariista ubadka, xagga korintooda, tarbiyayntooda, farxadgelintooda, waxyaabo badan oo kala duwan, jiiraanka, in badan uu kaga hadlay. Fi saxiixi Albukhaari kitaabu ladab, alimaam Albukhaari wuxuu ku keenay taqriiban dhowr iyo 90 xadiid oo uu tarbiyada iyo adabka kaga hadlayo. Adabka marka la leeyahay waxaa soo gelaya tacliimtii iyo tarbiyadii, labadu way soo gelaysaa. Alimaam Abu Daawuud kitaabkiisa Sunanka caleyh raxmat ullah akar min 500 xadiid, 500 oo xadiid in ka badan ayuu ku keenay, maxaan ku idhaahdaa, adabka iyo tarbiyada iyo tacliimta rasuulka salawatullahi wasalaamu calayhi uu ku tilmaamayo. Ibnu Xibbaan kitaabkiisa saxiixa ah kadalika isaguna axaadiid ilaa 600 ka badan taqriiban ayuu ku keenay oo uu kaga rasuulka axaadiidu tarbiyada iyo tacliimta kaga hadlayey ummadda say u hagaagi lahayd noloshooda oo dhanna uu halkaa, maxaan ku idhahdaa, ku ururiy intii uu awoodi karo. Kutub mustalax alxadiid qudhooda tarbiya tacliim badan ayaa ku jirto culimmadu ay tilmaameen. Maxaa dhacay marka innaga marka xagga waaqicina la eego? Waxaa dhacay in tarbiyadii iyo tacliintii aynu kala qaadnay. Naftan wax baranaysa ee tacliinta baranaysa tarbiyad islaamiyay u baahantahay, ruuxdan wax rabeeya bay u baahan tahay oo ka soo saara markaas kaadir iyo shakhsi wanaagsan oo naafic ah, isaguna wax istara, ummaddana wax istara, aqoon-yahan, injineer, dictoor, dhakhtar inuu soo baxo tacliimtii xambaarsan, ama maadi ha xambaarsanaado ama tacliim diini ha xambaarsanaado, haddana tarbiye islaamiya leh inuu soo baxo, dictoor muslim ah, dictoor injineer muslim ah, maxaan ku idhaahdaa, jaamici muslim ah, nin xisaabaha yaqaana, juqraafiga, haddana muslim ah, cibaadadiisa, salaadiisa, soonkiisa ligliga haysta, rabbigii ku xidhan inuu soo baxaa la rabaa. Tacliinta iyo tarbiyadu saas isu laazimaysa. Innagaa marka iskuulladeenna, dugsiyada sare qaarkood, dugsiyada dhexe, meelaha hoose tacliinta, macahidda qaarkood, waxaa dhici karta arrintaasi in kala go' uu jiro oo tarbiyadii iyo tacliintii si wacan aanay meelo badan isula jaan qaadin, oo ardaygii sekondarigii uu ka baxo ama aydhkii uu ka baxo, oo ama laga yaabo inuu macaahidda qaar ka baxo oo haddana aanu garanaynin siduu ula tacaamuli lahaa macallimiintiisii, zumaladiisii, asxaabtiisii, waalidkiisii. Waxaa laga yaabaa inaanu adigii rabeeyey wax u dhigay ee soo saaray salaandaba inaanu kaa qaadin, inaanu ku aqoonin, inuu xabad kugu dhuftaaba laga yaaba. Muxuu jeedaa? Tacliintii iyo tarbiyadii baa meeshii kala maqan oo wax badan ka kala dhiman yihiin, ilaa qofkii markaas arrintaasi dhan dhalinyaro fara badan ay keentay arrintaas dhibaato weyn inay ku keento, oo xitaa laga yaabo marka iskuulaadka qaarkood macallimiinta markaa waraysato wuxuu ku leeyahay macallinkii dhibaata iga haysta ardaydiyo sabuuradda inta macallimiinta wax loogu qoraya.
Oo macallimiintii aflagaada sabuuradii ardaydii ugu qoraysa. Waxaa laga yaaba markuu sii jeesto wax qor is yidhaahdo, tabaashiir laga daba tuuro meelaha qaarkood. Meelaha markuu maraya dariiqa in halkaa looga shimbir waaqleeyo baa dhici karta. Macallinka keligii baanu socon karin, inuu cid kale un la socda mooyaane baa laga rabaa. Macallinkii waxaa markuu kalaaska soo galo yimaado, xisada ugu horaysa, daqiiqadda ama labada daqiiqa ugu horaysa, horta waa inaad kalaaska aamusiisaa oo intibaahooda soo jeestaa, kale fadhiisiisaa, hawshaada markaa dambe hadhow aad u jeesataa. Inqitaaca tarbawiga tacliinta ah ee meesha soo baxay waa arrin dhibaato weyn keenay. Iskuulaadkii Soomaaliya markii la joogay, waxaa dhici jirtay ardaydu marka macallinka carabiga iyo diinka dhiga uu soo galo, waa laga bixi jiray xisadda, in yar baa ku soo haraysa ama waa la goynaya xisadaasba. Waxaa markaa soo baxay nin secondary ka soo baxay ama jaamacaddii ka soo baxay oo taariku salaa oo salaaddii tukanayna, oo khamriye cab ah, oo zinaysanaya, oo xaaraantii aan u kala abayeelayn, oo qish badan ku soo baasay, oo kursiga loo dhiibaaba waxa loo dhiibaaba isagaa cunay, cidba waxa kusoo gaari maysaba, waxba cidba kusoo gaari mayso, wuxuu isagu cuno iyo wax kale. Waxaasaa soo baxay ile waa tacliin aan tarbiyad wadan baa meeshii soo baxday, oo aan tarbiyaddii diintii ka badanta meeshii soo baxday. Waa laga soo.